Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo Injineer Salimaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharka maanta aan qaadan doono waa casharkii 26aad, wuxuuna ku saabsan yahay dhacdooyinka ama transactionada dhacay bisha March ee sanadkii 2021-kii. Dhacdooyinka dhacay marka oo dhan halkan ayay ku diyaarsan yihiin. Kuwa ayaan rabnaa marka inaan mid mid u gelino haddii aan la yiraahdo. Dhacdada koowaad waxay dhacday bisha koowaad March. Master Qowdhan iyo Master Qarbac ayaa waxay ku maalgashteen lacag $60,000 shirkadii. Dhacdada labaad waxay dhacday bisha March 2deedii, $1,200 ayaa guri horumaris shirkadda guriga, $1,200 ayay shirkadda waxay horumaris u bixisay 6 bilooda kira ah. Dhacdada saddexaad waa bisha afarteeda ayay dhacday, $500 cash ayaa waxaa lagu soo iibiyey computer iyo printer. 11-ka bisha March iyadana shirkadda waxay dalbatay Iftin Electronic ayaa Samsung ka dalbatay, mobile Samsung ayay ka dalbatay. 12-ka bisha March alaabtii la dalbaday Iftin Electronic oo timid iyo diiwaangelinteedii. 13-kii March shirkadda waxay alaab deen gaaraysa $1,200 ka heshay Zuur Electronic Company. Zuur nooma abuurno, gadaal ayaan ka abuuri doonaa insha Allah. 14-ka March shirkadda waxa ay dib ugu celisay Zuur Electronic qeyb kamid a alaabtii ay soo iibisay cilad ku timid darteed. 15-ka March shirkadda waxa ay Iftin Electronic siisay qeyb lacagta kamid ah oo deynta qeyb ayay siisay. 15-ka March shirkadda waxay cash kusoo iibsatay badeeco ayay cash kusoo iibsatay. 17-ka March waxay shirkadda waxay badeeco soo dalbatay. Waxaa 17-ka March waxaa badeeco soo dalbaday shirkadda Wam Electronic ah oo sales order ah. 18-ka March shirkadda waxa ay Wam Electronic ka iibisay badeeco gaaraysa $1,000 oo cash ah. 20-kii March shirkadda waxa ay Master Axmed Jaamac ni la yiraahdo ka iibisay badeeco gaaraysa $500, balse bixiyey lacagta $420, 80-ka ku haray sidii loo diiwaangelin lahaa. 21-dii ama 21-kii March shirkadda macmiil ayay cash oga gaday ama oo iibisay alaab qiimaheedu gaaray $1,600 iyo sidii loo diiwaangelin lahaa. 23-kii March Wam Electronic ayaa soo celiyey qaar kamida alaabtii ay hore u iibsatay, qaar kamida ayay soo celiyeen, iyadana sidii loo diiwaangelin lahaa. 24-kii March Wam Electronic ayaa bixisay 800 oo qeyb kamid ah, oo ah qeyb kamid ah 900 oo lagu lahaa lacagtii. 25-kii March shirkadda waxa ay maareysay deen la heli waayey muddo dheer kadib ee suurtoobi weysay in la helo sidii loo maareyn lahaa. 29-kii March shirkadda waxa ay bixisay $50 qarashaad yar yar ah. 30-kii bisha March shirkadda waxay bixisay $200 oo mushaar ah, 100na waa ku hartay oo lacag $300 ah ayay ahayd. Marka $200 ayay shirkadda bixisay, 100na deyn ahaan ayaa loogu qoraya. 30-ka March shirkadda waxa ay bixisay $200 oo kirada guriga ah kamid ah ayay bixisay, oo 1,200 oo dollar hore qeyb kamid a 200 ayaa laga jaraya. 30-ka March Saamiile Qarbac ayaa la baxay lacag $2,000 si shaksi ah isaga, sidii loo diiwaangelin lahaa. 30-ka March shirkadda waxa ay sameysay dib u hagaajin badeecadihii markaa baqaarka yaalla iyo computerka in laswaafajiyo oo physical accounting ah. Intaasoo dhan oo transaction oo dhacay ayaan rabnaa mid mid insha Allah hadduu ahli inaan u qaadano. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Saleebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.